Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa kormeer ku sameeyey dhismaha xabsi weyn oo laga hirgelinayo duleedka magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Mudane Xirsi Yuusuf Barre iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan ayaa kormeer ku tegay halka uu ka socda dhismaha xabsigaasi. Duqa degmada Gaalkacyo oo dhismaha xabsiga halka uu ka socda warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay dhismaha xabsigani, islamarkaasna ay bogaadinayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiro xabsigaasi, halka uu sheegay in ay dhibaato ka jirtay in maxaabiista gacanta maamulka ku jiray ay ku yaraayeen goobaha lagu xiro magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Waxaan maantay soo booqanay meesha uu ka socdo dhismaha xabsiga Gaalkacyo oo meel fiican maraya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kambaniga shaqada qaatay iyo hay'adihii maalgeliyey intaba iyo dowladda federaalka ah oo qayb ka ahayd. Runtii waa mashruuc muhiima weye. Mar dambe maxaabiista reer Galmudug haddii lahayd meelo kale lagu xirmahayo. Sababaha Puntland iyo Somaliland loogu dirhayay Muqdisho waxay ahayd xabsi standard ah oo dadka lagu xiro ma aynaan lahayn. Hadda haddii xabsigan la dhammaystiro, insha Allah waxay noqon doontaa in dadkana annagu aanu meelaan ku xirna haysano, aan meelo kale loo dhiginin. Marka waa mashruuc baahi weyn oo loo qabeeyo inay deegaanku ka faa'iidaysana oo rajeynaya. Aad iyo aad.